تلا. شكى البعير كما استجار ذا الفلا. إن الحسى سبحت في راحتي من علا. عليك بالمصطفى إياك أن تغفلا. وسر إلى نحوه ولذ به أنت لا. يا أحسن الوجه يا على الورى منزلا. يا أحسن الوجه يا على الورى منزلا. صل على من رقى فوق الورى منزلا. صل صلاة تزيل العجز والكسلا.
Dhib kasta oo aad ka baqanayso, falaaxaasi waxaa ku tilmaaman oo qudhaata afar tilmaamood ruuxa laga helay. Waa ruuxa rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam rumeeyey, kadibna weyneeyey, kadibna u hiiliyey, kadibna Qur'aanka kariimka ah, nuurkaa Ilaahay nebiga miciisa soo dejiyuu nebiga soo raaciyey, rumeeyey, raacay. Waattabacuu nnuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay kuwa haynaga dhigay, aamin dhah.
Wax ka mida wuu barakaysanayey, wuu tawasulayey, kadib ayuu wuxuu ku dhaqaaqayay ilaa an fataxa Allaahu bihi alfatxa alcadiim. Sidaasaan innagana rajaynaynaa inaan midnimo, walaalnimo, isjacayl meelaha kala duwan ee aan jirno.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nimankan diidan ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, diidan farxadda nebiga in la daahiriyo, diidan nebigeenna in la qiimeeyo calayhi salaatu wasalaam, intayna soo bixin muslimiinta waxay muttafaq ku ahaayeen inay nebigooda sidan oo kale un ugu ixtifaalaan. Waxaan rabaa hal mithaal keliya inaan ka soo qaado, maadaama waqti uusan jirin. Alimaam Aljazari, imaam alquraa, Muxamed ibnu Muxamed Aljazari, kitaabkiisa la yidhaha Carfu Tacriif bilmawlid ashariif. Saad ogtihiin, Imaam Aljazari laba kitaab buu mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka alifay. Mid waxaa la yidhahdaa Atacriif bilmawlid ashariif, misna isaguu soo gaabiyey, wuxuu ka soo gaabiyey Carfu Tacriifi bilmawlid ashariif. Wuxuu ku leeyahay kitaabkaas: wa kaana mawliduhu shariif sala allahu calayhi wasalama bilshicbi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shicbu Bani Haashim baa lagu dhalay. Wa huwa makaanun macruufun mutawaatirun cinda ahli Makka. Waa makaan macruufa oo mutawaatir ah oo reer Maka o dhan ay wada garanayaan. Yakhruju ilayhi ahlu Makkata kullu caamin, kula caamin yowma almawlid, buu yidhi. Reer Maka meeshaasay isugu soo baxaan sanad kasta marka la gaaraa maalintii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wayaxtafiluuna bidalika acdama min ixtifaalihim biyowmi alciid. Meeshaas ayay nebiga ugu ixtifaalaan, ixtifaal ka weyn kan ciidda ayay nebiga ugu ixtifaalaan calayhi salaatu wasalaam. Wadalika ilaa yowmina haada. Arrintaasuna ilaa maalintan aan joogno, waa Imaamjazari waqtigiise, sidaa unbuu mawlidka yahay buu yidhi. Wuxuu leeyahay shiikhu: waqad zurtuhu wa tabaraktu bihi. Makaankaas waan siyaartay oo waan barakaystay sanadkii aan soo xajiyey, sanada 792 markaan soo xajiyey, makaankaa nabiga lagu dhalay waan siyaartay oo waan barakaystay. Saad ogtihiin, Maka waxaa ku yaalla 18 meel oo barakaysan oo in la booqdaa ay sunno tahay. Waxaana ugu horeeya meeshii nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Alidaax fii manaasiki alxaji waalcumra uu ku sheegay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, kadib wax badan baan ziyaaradaas aan ku noqnoqday buu leeyahay. Waxaan kaloo ziyaartay sanada 823. Makaanka wuxuu leeyahay xoogaa baa intuu burburay baan dayactir ku sameeyey buu leeyahay. Weliba kitaabkayga la yidhaha Tacriif bilmawlid shariif ayaa ligu dul akhriyey buu leeyahay. Marka sidaasay muslimiinta u ixtifaali jireen. Marka wax bilow ah ma aha. Dadka caamada waxaa laga yaabaa in lagu tashwiishiyo War meeshii nebigu ku dhashay oo lagama ixtifaalo, meeshii nabiga laga dhashay Ardulxijaazba lagama ixtifaalo in lagu tashwiishiyo. Marka arrinka ayaan lagu tashwiishinin. Sidaasaa markaa reer Maka iyo reer Madiina way u ixtifaali jireen. Marka waxaan leenahay nabiga maxabadiisa iyo tacdiimkiisa qalbigeena Allah ku weyneeyo. Aquulu qawlii hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Salaam sayidi.